Isla markii haddana waxay dhahday, markii oo Suuratulbaqara xooga saaray, dhahda saaid u waday gurigeena deyn. Sheekadana waxay ku saabsan tahay waa Suuratalbaqara iyo mucjisaadka ay leedahay Suuratalbaqara.
هلا والله، دعيت ربي بثلاث دعوات: الوظيفة الحكومية، وأكون حامل، وأسكن عند أهلي. نسمع القصة مع بعض، وقبل القصة في صدقة موجودة.
Waxaa ku sheegaya ruqyadaas akhriso, ruqyada intaas saaray haddaad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Kooda horeeta Nabi Maxamed igula sali, ajira ka helaadin oo ka helaysaa biidni Illahi axad alwaaxid. Ilahi waxaa ka barya: اللهم يا ربي، اللهم يا حي يا قيوم، أحفظنا وأحفظكم. Ilaahay waxaa ku weydiisanayaa jecelnaa ma أهل الدين والتقوى. Taani shay Ilaahayna waxaa ka baryanaa inuu maxaa laaya nagu irsaaqo رزق xalaal طيبا من عنده إن شاء الله تعالى. Ilaahayna waxaa ka baryanaa biidni Illahi axad alwaaxid qof walba oo muraad leh inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Weligaa Allahan waxaa lagu dhahay ana Ilaahay muxuu dhahay mataqantaa? أنا ظن عبدي oo dhahay, aniga waxaa ahay oo dhahay, istakfirullah kalimata ana, laakiin muxuu dhahay? Aniga waxaa oo dhahay Ilaahay siduu cabdigeyga ii maleeyo. Mathalan adee waxaad leedahay muraad, haddaa dhahdid ka waran, wallahi muraadkaanita zaid u dhib badan yahay, inaa heli dooniyo in kale ma garanayo, haddaa dhahdid ka waran, Ilaahayna muxuu ku dhahay? Aniga siduu cabdigeyga ii maleeya ahay. Fa marka mar walba waxaa sameysaa ظن عبدي khayran oo dhahay, hadduu cabdigeyga wax khayr iga rajeeyo waan siinaa ku dhahay. Mar walba niyadaada waxaa gashataa insha Allah muraadaa leeyahay, laakiin Ilaahay agtiisa maka adko. Insha Allah muraadkeyga wuu adag yahay, laakiin Ilaahay waaxid axadka agtiisa maka adko. Yaa Rabbi, Ilaahay muraadkeyga iga fudo. Wallahi alcadiim, adduunkan dhan haddaa korkiisa aa rabtid inaad korkiisa dhan oo gacantaada lasoo saaro oo Ilaahay weydiista, Ilaahay agtiisa wax maka ahan, wuu kusin karayaa. Fa marka أنا ظن عبدي oo dhahay Ilaahay. Mar walbana niyadaada waxaa gelisaa waxaa Ilaahay aa weydiisto ma weyn doona dheh, sababtoo ah إله هو الرحمن، هو الرحيم، هو الرزاق، هو غفار، هو جبار، هو متكبر، هو العزيز الرحمن الرحيم، كل شيء إلهي waa way fahamteen. Marka Ilaahay mar walba aa kheyrka rajayno biidni Illahi axad alwaaxid. Taasna waxaa ku keenay videogan maanta aa wado aan dhegeysanaya xalay, sidaa Ilaahay wax walba aa ka rabotid aa uga helaysid haddaad qalbigaaga keentid. Ma fahamtay? Insha Allahu tacaala. Fabarka fadlan walaysa amran, videoga markuu kusoo gaaro like sii, sida walaalaha kale u gaaro, ajirkana isla qaybsano. Mogtahay mar walba wax ajir ah marka isla qaybsano, insha Allah miisaan xasanaadkeena Allah noo saaro, sababtoo ah ma ogin anaga waqtigaa dhiman doono. Maanta maa dhiman doonaa, beri maa dhiman doonaa, Allahu aclam. Marka mar walba wax kheyr ah iswareysano. Gacantaadan maalinta yoomal qiyaamo, wallahi alcadiim, way kuu shaahidi doontaa waxa aad qortid iyo waxa aad samaysid, wallahi way kuu shaahidi doontaa. Fa marka gacantaada waxa ku qoraysid ama waxa aad ku gudbinaysid mar walba wax kheyr qaba ku ahaadan, laana ma ogin anaga ma maanta dhiman doonaa, ma beriyaa dhiman doonaa, I don't know. Marka insha Allah mar walba waxaa isku daydaa inaa wax kheyr qabo aad soo gudbisid ama wax kheyr qabo aad gacantaada ku qortid, sidii gacantaada yoomal qiyaamo aysan kugu markhaati furan insha Allahu tacaala. Kuwadarna Maxamed ma ku salisay insha Allahu tacaala. Haddii haa tahay, yalla sheekada uga gudagaleynaa biidni Illahi axad alwaaxid. Sheekadana waxay ku saabsan tahay waa Suurat Albaqara iyo mucjisaadka ay leedahay Suurat Albaqara.
هلا والله، دعيت ربي بثلاث دعوات: الوظيفة الحكومية، وأكون حامل، وأسكن عند أهلي. نسمع القصة مع بعض، وقبل القصة في صدقة موجودة في الباب.
Waxay dhahday saddex shay Ilaahay ka dalbaday dhahday. Subxaan Allah alcaliy alcadiim, wallahi yani markaa ku dhahaya أنا ظن عبدي, markuu Ilaahay ku dhahay saas waay, ma fahamtay? Waxay dhahday saddex shay Ilaahay ka dalbaday dhahday.
هلا والله، دعيت ربي بثلاث دعوات: الوظيفة الحكومية، وأكون حامل، وأسكن.
Waxay dhahday saddex shay Ilaahay aan ka baryay: inaa wadiifa xukuumiya ah helno, shaqada oo dowladda, iyo in aan Ilaahay uur isiiyo, iyo in cidayda aan la dego, aan familkeyga agtooda ay degto. Yani matalan gabaray ahayd. Saddexda shay Ilaahay ay ka tugtay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay fiiri, marmar wuxuu kaasoo daahinaa, laakiin wax kasii fiican uu kusiin doonaa, mogtahay? Marka mar walba wax kaasoo daahaan hadhihin maxaa la dhahay, waay waxaa iga soo daaheen. Ajmala kuusoo socdo, waxaas wax ka fiican kuusoo socdo. Laakiin ada mar walbo Ilaahay waxay dhexda ku xirnaa siduu Ilaahay waxaas wax kasii fiican oo kuu siiya, may fahamtay? Allahu akbar, Allahu akbar.
أهلي. نسمع القصة مع بعض، وقبل القصة في صدقة هل فيها بصيص أمل؟ لكل واحد يحتاج الأمل. تزوجت.
وجلست 5 سنوات ما حملت، ما خليت شيء ما سويته، ومرضت بعد زواجي ونفور مع زوجي وما
Wallahi waxay dhahday, waxaa lii qabay tiri, waa lii guursaday. Markii lii guursaday tiri, 5 sano Ilaahay ilmo ma isiina dhahday. Mar walbana bayna zawjkeyga iyo ninkeyga yani dagaal dagaal maka dhamaanaya tiri. Mar walba dagaalkeena wuu socdaa, wuu socdaa. Yani Suurat Albaqara sidai noloshaada u bedeleysa kuu sheegaya insha Allahu tacaala. Aqaduhaa baraka wa tarakuhaa xasara oo dhahay Alxabiib sal Allahu alayhi wasalam. Marka maxaa kaleeta dhahday? Wallahi qisada marka xal dhegeysta isla marka idinkaan ila ogolaa, idinkaan ila jeclaaday. Yani maxay ku leedahay? Subxaan Allah caliy cadiim, gabadhan mar walba markaa saas oo guurkeyga uu u dhaciyay dhahday oo xaajigeyga is guursanay, tii jiro la dhahaya ka bixi waaye dhahday. Jiro, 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 xataa heer wuxuu gaaray dhahday oo xaajiga dhahayo, "Adiga fiiri, jiradan aa maalin walba sheegaysa intay kaaga imaatay? Jiradanayta maalin walba ma jirantaadi?" Maalin walba khilaafkeena wuu socdaa dhahday. Subxaan Allah alcaliy alcadiim, 5 sano uur dhan ma qaadooye dhahday. 5 sano dhan inaa uur qaado wax aanan sameynin, dhakhaatiir aanan tagin malahay dhahday. Subxaan Allah alcaliy alcadiim. Marka waxay dhahday anoo saas ahay ay tiri.
وهو عارف انه انسان مو كويس واني صابره عليه ويعتقد اني اتمارض عشان ينفصل.
Allahu akbar.
ومريت 5 سنين فيها معاناة ما يعلم بها الا
Waxay dhahday shantaas sano waxaa maray dhahdo laba mucaanaad, mucaanaad, yani dhibaatooyin badan, maa yaclamha ila Allah dhahday. Ilaahay bis leen ogaan karo dhibaatooyinka aa maray dhahday. Saa-ida u dhibaatooday dhahday, saa-id, saa-id, saa-id. Markaasita waxay dhahday waxaa sameeyey dhahday asxaab Suurat Albaqara ee noqotay. Suurat Albaqara ee waxay sameysay inay saa-id saa-id u akhrisay, u akhrisatay, u akhrisatay. Waxay dhahday salaada oo witirka horta bilaabay dhahday. Salaada witirka bilaabay. Salaada witirka moogtahay haddaanad bacdal cishaa duka kartaa, laakiin waqti ugu fiican oo salaada witirka la dukado waxaa waaye salaad subax ka hor inaad soo kacdid adoo tacbaan, hurdada oo ku haysa Ilaahay ogyahay, ay Ilaahay usoo kacda dartiisa ah oo duceysatid oona cibaadaysatid. Maxay dhahday salaada witraa bilaabay dhahday. Markaa salaada witr bilaabay, kulli yoomna waxaa akhri jiray tirta Suurat Albaqara, kulli yoom aa akhrisan jiray tare. Marka saddexdan duca ku duceysa dhahday: Ilaahay Rabbi Raxmaan oo ninkeyga saaxiibyaalaho saaxiibyaalihiisa Ilaahoyo karar oo dhinaca ahalkeygana deji, ee Ilaahayo shaqadan oo haystana shaqa dowlad ah noogu bedel yaa Rabbilcaalamiin, ee Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo anigana guur kheyr, guurkana isiisa, ciyaal kheyr qabay u irsaaq aa dhahay tiri. Saddexdaas duco bis aa xoogga saari jiray dhahda, aan ku duceysan jiray kulli yoom. Markaa Suuratulbaqara akhriya dhahda, waa duceystaa dhahda, maalin walba waa duceystaa, witrkaa dukanaa waa duceystaa dhahda. Isla markii gabadhii bil gudaheeda Ilaahay uur siin doonaa. Markay uurka qaaday oo uurkeeda oo 6 bilood maraayo, maxaa dhahday, cunugii caloosha ku dhintaa lah. Markii la cunugaaga caloosha ku dhintay, waxay sameysay dabcan way naxaysaa baayo, adoo 5 sano cunug sugaysa oo lagu dhaha cunugaaga caloosha ku dhintay, adib waa dareemi kartaa. Gabadhii saa-iday u naxday, way walwash. Waxay dhahday, "Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii fiiha khayra," dhahday. Ilaahu masiibadeeda iiga ajirsii oo kheyrna iigu bedel ay dhahday. Tawakal cala Allah. Marka waxaa la cunuga maadaama oo 6 bilood jira oo caloosha ku dhintay, waa inaad nafaas gashaa ama aad foolataa ama fool aa ku dhashaa Allah. Markaas waxay tiri, Ilaahay Rabbi Raxmaano, waa ii jeedaa cunugan dhintay oo caloosha ku jiro iyo foosh Ilaahayo ii fududay. Waxay dhahay, subxaan Allah, Ilaahay foosh wuu ii fududay dhahday. Bacdeen waa dhalay dhahday. Waxay dhahday sadmaa soo yani murug ee maraysaa, murug badanaa maray dhahday. Waxaa dhihi tiri, Ilaahayo, Ilaahayo Rabbi Raxmaano, ada istikfaartaa badiyay dhahday. Ilaahaas ay iskugu sii xiray Suurta Baqaradeeda watay dhahday. Maxaa dhahay, Suurata Baqara maxay ku siinaysaa? Mudma'in, qalbiga kuu dejinaysaa, adi dhanna farxaday ku siinaysaa. Aslan Suurat Albaqara, asxaabta Suurat Baqara aad tahay, adduunkan dhan waxay saaran dhan ma ka fikiraysid, qiila waqaal iyo maxaa dhacwey iyo wallahi bilahina wax kaa galan. Yani qalbigaaga dhan wuxuu ku noqonaa farxaad, mudma'in, adi dhan happy, happy, happy aa noqonaysaa, ma fahamtay? Marka waxay dhahday Suurata Baqaradeeda watay dhahday. Markaas wallahi alcadiim, gabadhan qisadeeda cishaa dukan sasabka cishaa u dukada aa dhegeysaay xale. Baariyayda joogto magtaya oo sheegaa baariyay qisadan arag caadi maa walaa baayo. Suurta Baqara Ilaahay qof walba wuxuu jecel yahay wasiiha haddii ay yaqiin la imaatid aa dhahay. Marka Waxay dhahday suurata Baqaradeyda waday dhahday. Waxaa kaleeto hore usii waday dhahday, salaad witrkeyga hore u watay dhahday. Isla markii haddana waxay dhahday, markii oo suurata Baqara xooga saaray dhahday, saaid u waday, gurigeena deyntii intay nagu badatay dhahday, baabuurkeena horteena asoo yaala ala qaatay dhahday, sidii deemankia gudi weyne dhahday, ninkii shaqada laga soo guriya dhahday. Adi anoo daraad oo cilmi iga soo halaabeen oo haddana waxay tiri ilmihii igu dhinteen oo deentii haddana gurigeena laga saar. Fiir, Ilaahay wuu isku ka keenaa, laakiin wax kuusoo socdo ah ka daran baa macanto. Mar walba mogtahay haddaa dhibaatooyin ay kugu imaadaan, farxadaa kuusoo socon doonto insha Allah. Ilaahayna wax adi aa ka bixi karin maba kuu dhiibayaba, wallahi alcadiim. Marka waxay dhahday gurigeena hortiisa baabuurka laga qaatay.
بقرة يوميا، وبنفس الشهر حملت، سبحان الله. وبعد 6 شهور حملت، بعد 6 شهور حمل مات الطفل ببطني.
Wallahi alcadiim, yani qisadeeda saaida ii taabatay gabadhaaneed, sababta eh Ilaahay waaxidila xadka. Waxay dhahday iyada riyadeeda, subxaan Allah, maxay ahayd gabadhaas? Inay ciddeeda ag degtay ahayd riyadeeda oona subxaan Allah, Ilaah fiiriya waa isku kaka keenaa. Markaas waxay dhahday maadaama guriga deynta ay nagu badatay oo deynta bixi weyn oo baabuurkeena xataa la qaatay, ninkii shaqo kale usoo dhacday tiri oo xaafad gobolka deganaha ka sareyso. Markaas wuxuu dhahay tiri, shaqadaas aada gobolkaas oo saafira, adina haddaa ka warna ciddaada kuu geeyo, sababto guri ijaar maxaa u bixineynaa? Fiiriya, iyadana dareemka riyadeeda waxayd inay ciddeeda ag degto. Waxay dhahday ciddeedii aaday, xaggaa soo degay dhahday, kaal iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ninkeygii shaqadii aa loo sii ogolaan doonaa tiri, ani ciddeeda iska degay, umuurteena tamaama eeday dhahday. Ninkeyga wuu soo noqoya dhahday, shaqadii dowladoo helay dhahday. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay tiri shaqada dowladda markuu heliyay tiri, xaa kaaga sii daranay tiri, marka saas oo shaqada dowladda u heliyay, anigana oo ninkeyga oo soo noqoyay tiri, guriga aabahey oo leeyahay oo weynaa jiray dhahday, guriga aabaheyana lagu wareejiyay dhahday. Guriga aabahey markiina lagu wareejiyay dhahday, isla markii uura yeelatay. Ilaahay waaxid axadka uurkeeda oo u adkeeyey, uurkeeda Ilaahay wiilu ku siiyey, way dhashay. Maxaa la dhahayay, laba shay Ilaah wuu u xaqiiqiyey: inay uur yeelatay iyo inay, maxaa la dhahayay, ay guri aabaheed agtiisa ay degtay, soo maahan? Marka subxaan Allah alcaliy alcadiim, walaa qisada zaida ii taawat.
والآن عمر ولدي 7 سنوات وأتعالج بالرقية، وراح أبدأ برقية الحمل حقتك وأحمل بإذن الله. ما على الله صعب، رب المستحيلات قادر أن يقول له كن فيكون. رب المعجزات اللي رزقني بطفلي قادر أن يرزقني بإخوان وأخوات له بإذن الله. وهذه قصتي باختصار شديد وبدون
Walaal cadiim, maasha Allah. Waxay dhahday kabacdina, waxay dhahday cunugkeyga hadda 7 sano jiryaha, laakiin wax kale weli ma aysan dhalin. Ilaahay wax kaleeta ha siiyo. Markaas wiilkan maxaa la lahaa? Ibraahim Alxarbi. Ibraahim Xarbi markuu dad wallahi TikTokiisa bemadi sheegaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo maqaadaciisa oo YouTube-ka waxaa waaye dad badan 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 badan, gabdho badan aa Ilaahay uur ku siiyey, gabdho badan aa Ilaahay wuxuu ka qaaday dhibaatooyinkii oo hayay oo mathalan oo ahaay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, gabdhaha jiraan mugta oo dhibaatooyin oo haya, tactiil sawaaj waxa la dhahaa jiro, oo guur dhan barabinba, nin kasta haduu u imaado oo ku guursanaa oo dhaho maasha Allah ninkan oo ceeb dhan lahayn, ooba kulahayaanba may, aniga may, aniga ninkaaniita ma guursan daani, ani ninkaaniit wax ceeb yariisa ku arkay, laano fii shay maanaxa, yani waxaa jira oo kaa celin wey, ma fahamtay? Marka gabdhahaas gabdhaha maxay leeyihin marka? Yaa Ibraahim, anaka ruqyada adi aa dhahda isku daawey, Qur-aanka Ilaahay le aa dhahday aayadahaas akhrista, yaqiinna ahaada aa akhristay. Gabar wallah waayaa waxaa mid walba waxay dhahay aniga waa uuraa qaaday bacdi arbac. Midda waxay tiri 10 iyo dhowr sano kabacdi markaa ruqyadaada akhriya uuraa qaaday. Midoo kale waxay tiri saana sameeyey, ruqyadaada akhri, uuraa qaaday ee dhe. Ruqyadana intaan isoo saaraya aayadaha biidni illah axad albaaxid. Hadaa oo adi aayadahaas aadan akhri karin, fadlan waxaa kaa codsanaya, dabcan familka guriga way joogaan, xaajigaaga u akhri karaa ama walaalka ama walaasha ama familka qof kamid ah iyo akhri dheh. Ee kabacdina insha Allah maalintii xalaha akhriyeysidna intaan kuusoo saaraya waa 7 mar oo suurata Faatixa ah. 7 mar oo suurata Faatixa akhrinaysa kuud horeeta intaana soo saari doona.
7 mar oo faatixa ah waaye, iyo 7 mar oo macawidateenka ah, iyo 7 mar faqul yansifuhaa rabbii nasfa meeshaas soo saaraya oo toddoba toddoba mar ah kulli yooma akhrisanaysaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxay dilka ha kugu xifdiyo. Tactiil zawaaj hadduu ku haayo oo gabdhaha oo mar walba markay yar isla hadlaan oo guurkooda soo dhawaado dhahayaan ma rabi ani guur, shaydaanka markano fiir guurka maxay dhahan Carabta markasi waxaa waaye kamil nus diina kaa lagu diintaada dhan haaf waaye. Marka diintaada inaa kaamil ku noqoto daartay kuleeyihin, waa inaa guursataa ay kuleeyihin, ma fahamtay? Marka waxaa ku sheegaya ruqyadaas akhriso. Ruqyada intaas saaray haddaadan garanaynin walaalaha iyo akhri dheh. Waxaa waaye 7 mar oo faatixa iyo 7 mar macawdateynka ah ee barabinaas barabilfalaq barabinaas barabilfalaq qul huwallah iyo 7 mar ah iyo 7 mar faqul yansifuhaa rabbii nasfa. Aayadahaas labadaas aayad oo toddoba toddoba mar ah, insha Allahu tacaala niyadaadana gasho inuu Ilaahay kaa furfuri doono wax walba ku haysto biidni Illahi axad alwaaxid. Ilaahay waxaa ka baryayaa wax walba oo kheyr ah aan iisoo gudbiyo. Ilaahay oo aabbahay miisaanka xasanaadka u saar biidni Illahi axad alwaaxid. Ilaahay aabbahay miisaanka xasanaadka u saar. Maantana waa Isniin, alxamdulilah. Arasee soo kacay, waa iska cibaadeystay, alxamdulilah. Suurta Baqara haafa iyo marwisa. Xataa maantadan waxaa rabaa inaa dhameeyo. Ciyaalka dhan way hurdayan, guri dhan haadi waa ujeedid. Waxaa ku dhaha meeqa sax waaye? Saa ujeedid 12-kii, waxaa adi 6-dii iyo 11 waa la wada hurdooyaa. Ciyaalkana quraac siina, markaas iska seexanaya. Idinkana waxaan dhaha walaalihii ula wadaag videogan oo faa'iidada leh, insha Allah. Haddaa asxaab suurata Baqara ahayn, suurata Baqara asxaabteeda noqo. Aqaduhaa baraka wa tarakuhaa xasana lagu dhahay. Haddaad qadatid waa barakooda, haddaad ka tagtidna xasrad baa ku haysato. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ani idinka waxaa naga dhigo asxaab suurat Albaqara. Ilaahay waxidil axadka ani idinkana hana xifdiyo. Gabar walba oo meeshaan iga daawanayso oo muraad lehna, Ilaahay muraadkeeda ha siiyo biidni Illahi axad alwaaxid. Aan isku soo wada duceyno, aan isku soo wada duceyno Ilaahay inuuna xifdiyo, sababtoo adduunyada zaaid ay u xumaatay. Gabadha been ku sheegayay, adduunyadan zaaid zaaid ay u xumaatay walaa. Mootal fajaha zaaid usoo batay. Qofaa xaarakee daraad la isla joogteen aludha ala qof heblaayo way dhimatay ama qof heblo wuu dhintay xalay. Subxaan Allah caliil cadiim. Hadda shaladan aan ila hadda maanta aan ila hadlayo, shalay wiilan garanayna isbitaal ku dhintay, marka oo Jarmalka ku dhintay. Ilaah u naxariisto, usoo duceeya. Ilaahay duugtiisana usoo fududeeyo, sababtoo ah wadanka qurbaha duugta xataa waxaa ku dhahay duugta hadaadan ku jirin inshuransiga oo duugta waa dhibaato. Marka Ilaahay waa hadilaxadka qof walbo oo aniga daawanayo xusnal qaatima Allah siiyo, ani idinkana xusnal qaatima Allahna wada siiyo, Ilaahayna hana wada xifdiyo biidni Illahi axad alwaaxid. Waxaan leeyahay videoga fadlan waleysa amran walaalaha la share garay, adigana inaa ku faa'iidaa rajeynaya biidni Illaahi axad alwaaxid. Saasaan nii jeclaa walaa. Qiso kaleeta oo shala dhegeysahay iyadana maasha Allah saa-ida ii daabatay. Qisadaasna maalin nii soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa waaye adduunyadaneyto wax aa ka qaadaysid maleh ilaa karfan cad aa ka qaadaya. Marka wuxuu Ilaahay ku siiyey cun, waxaa Ilaahay ku siiyey cab. Caafimaad haddaa qabtid oo nabad kusoo kacday, wax beri dhan ha ka fikirin wallahi. Beri dhan Ilaahay daa, maanta aa noolahay dheh, maanta aa noolahay, see maanta u noolaa lahay leedheh, berita u daa Ilaahay. Wuxuu ku dhahay Ilaahay anaa isqaaga. Ilaahay muxuu ku dhahay? Anaa risqaaga kafaalo qaaday, adi risqaaga ka daba ordan, adi xaala imaataa camal saalax iyo Ilaahay u daaya wax walbo Ilaahay u daaya insha Allahu tacaala. Saasaan jeclahay gabdho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.